Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha channelka Xogta Cusub TV, kusoo dhawaada barnaamijkeenan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wax loo yaqaano dayax gacmeed. Kaga hadli doono maanta wuxuu yahay iyo qaybuu ka kooban yahay iyo wuxuu qabto. Guud ahaanba marka la eego dadka Soomaalida ah, waxaa sheeko ku ah in dayax gacmeedka la diro amba la adeegsado, waxaanay ku yar xogta muhiimka ah ee ka hayaan dayax gacmeedku wuxuu yahay iyo guud ahaanba shaqooyinku qabto. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa si qoto dheer dayax gacmeedada iyo noocyada u kala baxaan iyo waxyaabaha loo isticmaalo iyo muhiimaday leeyihiin. Xog ahaana waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo muhiim ah oo filan doontaan inaad ka ogaataan guud ahaanba waaqaca ka jira hawada sare ee adduunka. Haddaba barnaamijkeenan maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa sida tan. Dayax gacmeedadu waa walxo la sameeyey kuwaasoo la dhigay marin amba orbit u gaar ah. Walxahan oo kale mararka qaar waxaa la yidhaahdaa dayax gacmeedada macmalka ah amba artificial satellite. Waxay ahayd sanadkii 1957-kii markii Midowgii Sofiyeeti ay direen dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee hawada sare loo diro, waxaana dayax gacmeedkaasi loo yaqaanay Sputnik 1. Dadaa wixii ka dambeeyey waa 1957-kii, ku dhawaad 8100 dayax gacmeed oo laga kala leeyahay 40 wadan ayaa loo diray hawada sare. Qiyaas la sameeyey haddaba sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka ayaa lagu sheegay in 4900 oo dayax gacmeed ay ku hadheen marinka orbitka ma jiraan markaasi, halka ku dhawaad 1900 ay yihiin qaar howlgal ku jira oo operational, halka kuwa soo hadhayna ay noqdeen qaar dhamaaday amba gaboobay, waxaanay iska dawaafaan hawada sare. Ku dhawaad 500 oo dayax gacmeedada howlgallada ku jira ayaa ku jira marinka hoose ee loo yaqaano low orbit Earthka amba marinka hoose ee dhulka. 50 dayax gacmeed ayaa iyaguna ku jira marinka loo yaqaano marinka dhexe ee dhulka amba medium earth orbit, halka inta soo hadhayna ay ku jiraan marinka loo yaqaano geostationaryga, qiyaastii dhulka u jira 36,000 oo kilomitir. Xoogaa dayax gacmeedada waaweyn ah ayaa iyaguna loo qeybiyey qaybo kale, waxaana loo sameeyey marino. Tobnaan dayax gacmeedada hawada sahamiya ayaa la dhigay marino kale iyagoo ku wareegaya walxa kale oon dhulka ahayn, waxaanay noqdeen dayax gacmeedada sida dayaxa, Mercury, Venus oo ah waxaaraxidh Soomaalidu u taqaano, Mars oo Soomaalidu mariiq u taqaano, Jupiter oo cirjidh Soomaalidu u taqaano, Saturn iyo xoogaa walxaha hawada sare wareega iyo qoraxda. Dayax gacmeedada ayaa waxaa loo adeegsadaa waxyaabo kala duwan iyadoo ku jiraan hababka haddaba kala duwan ee loo isticmaalo dayax gacmeedada. Haddana waxaa ugu muhiimsan ee loo adeegsadaa in lagu sameeyo khariidadaha xidigaha iyo khariidadaha oogada sare ee meerayaasha. Sidoo kale wax sawir lagaga qaadaa isla meerayaasha loo diro. Noocyada guud ee dayax gacmeedada waa dayax gacmeedada indhaindheeya dhulka iyo militari ahaan iyo shicib ahaanba, dayax gacmeedada isgaadhsiinta, dayax gacmeedyada jihooyinka iyo sahaminta, dayax gacmeedada saadaalinta hawada sare amba hawada, diiradaha hawada sare, saldhigyada hawada sare, gaadiidka bini'aadamka ee hawada sare oo iyaga laftoodu dayax gacmeeda ah. Gaadiidka qaada dayax gacmeedka waa gantaal, kaasoo geeya marinkiisa. Waxaa lagu diraa goobta ganista amba goobta laga diro oo ku taala dhulka. Qaarkoodna waxaa laga diraa badda iyadoo la adeegsanayo maraakiibta badda dushooda maraysa. Halkaa daawadayaal waxaan kaga hadlay dayax gacmeedada iyo noocyada u kala baxaan iyo heerarka kala duwan ee ay maraan. Barnaamijka kan xiga waxaan kusoo qaadan doonaa nidaamka dayax gacmeedka loo dhigo marinka amba wax orbitka loo yaqaano, kuwaasi ku kala gedisan yihiin guud ahaanba. Haddaba barnaamijkeena dambe ula socoto, fadlan ku xidhnow channelkeena Xogta Cusub TV, subscribe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo taxana ah guud ahaanba ka hadlaya. Intaynaan bilaabin macluumaadkay dayax gacmeedku ka soo qaadeen hawada sare, ugu horeyn waa inaynu fahanaa dayax gacmeedaduna waxay u kala baxaan iyo waxay kala yihiin. Kadib waxaan barnaamijyo xidhiidh ah idinka samayn doonaa inaad ogaataan waxyaabaha laga helay macluumaadka hawada sare. Haddaba waad mahadsantihiin, ku xidhnaada mar walba channelkeena Xogta Cusub TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.